Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, ayaa ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo cudurka coronaviruska, isagoona si la yaab leh uga jawaabay su'aalo laga weydiiyey mucaawanada Mareykanka ee uu siin jiray Somaliland, maadaama ay ku doodayaan inay yihiin dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey madaxdii ka horreysay Muuse Biixi ee Somaliland, isagoona si dadban u xusay in taageerada Mareykanka ee Somaliland ay door muhiima ka ciyaareyso midnimada labada dhinac, midaasi oo ku sheegay in ay ugu dan leeyihiin sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd jamhuuriyad adag oo midaysan. Donald Yamamoto ayaa aaminsan in haddii maamulka dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan, wax badan la wada gaari lahaa, weliba xilliga adag ee dagaalka lagula jiro kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo cudurka coronaviruska guul laga gaari lahaa haddii midnimo Soomaali ay jiri lahayd, siduu hadalka u dhigay Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa sidoo kale bannaanka soo dhigay rabitaanka Mareykanka ee ku aadan midnimada Soomaaliya, midaasi oo meesha ka saareysa doonistii Somaliland ee muddo 30 sano ka badan ay ku baadigoobayeen ictiraaf aan miradhal laga gaarin, iyadoona xilligan ay sarreyso xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu carabka ku dhuftay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya in deyn cafinta iyo la dagaalanka COVID-19 ay qeyb weyn ka qaadan doonaan doorka lagu rabo midnimada, maadaama ay lagama maarmaan tahay in si isku mid ah u wajahaan, iyada oo koox kaliya ah aysan wax guul ah ka wada gaari karin arrinkaasi. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, ayaa arrimahaasi waxa uu kaga hadlay shir jaraa'id oo uu dhowaan ku qabsoomay adeega Zoom ee internetka, iyadoona su'aalo kala duwan ay weydiiyeen qaar ka mid ah wariyaasha Soomaalida oo kulankaasi lagu casuumay. Sidoo kale su'aalo laga weydiiyey arrinkaasi ayuu waxa uu yidhi: "Waxaan la shaqeynay Madaxweyne Maxamed Cigaal 1998-dii markii loo dejiyey qaab dhismeed Soomaaliya. Waxaan kadib la shaqeynay dhammaantood, Riyaale iyo sidoo kale Siilaanyo. Haddana waxaan la shaqeyn doonaa Muuse Biixi oo iminka xiriirkiisu uusan ahayn mid wanaagsan. Hadda waxaa jirta dhowr arrimood oo socda. Tan koowaad waxa weeye ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo martigeliyey kulankii dhex maray Muuse Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo. Waa bilow wanaagsan," ayuu yidhi Donald Yamamoto. Wuxuu intaasi raaciyey: "Arrinka kale waxa weeye COVID-19 iyo sidoo kale deyn cafinta oo ay qabsoomayaan Soomaaliya iyo Somaliland iyo maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda in ay wada shaqayn dhow ka yeeshaan, sababtoo ah Somaliland waxa ay sii xoogeysanaysaa marka ay taageero u hesho hamigeeda. Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti waa muhiim, balse waxay ila tahay marka ay jirto isku duubni waxaa laga heli karaa midnimo iyo in laga guulaysto guud ahaan hamiga lagu haminayo," ayuu hadalkiisa raaciyey. Ugu dambeyn ayuu hadalkiisa kusoo xiray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya: "Waxay ila tahay in arrinku sidaasi ay noqon doonto. Waxaan arkaa rajo badan oo ay leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya maanta oo ay ka badan tahay tii aan qabnay shalay, bishii hore, sanadkii hore iyo 1998, xilligaasi oo Somaliland gooniskataageeda ay ku dhawaaqday. COVID-19 iyo deyn cafintu waxa ay ku qabsoomayaan dhammaan dhinacyada ay wada qusayso arrinkan. Maraykanku wuu taageersan yahay tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaaday. Waxaan doonaynaa in aanu aragno taageero buuxda oo la siiyo Soomaaliya. Waxaan doonaynaa in aanu aragno taas oo dhaqan gasha. Waanu ka shaqayn doonaa, sababtoo ah dadka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa doonaya. Innaga sidaasi ayaan ku garab taaganahay," ayuu hadalkiisa ku daray. Hadalka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaanahanba ay jireen in kaalmadii Maraykanka uu siinayay Somaliland uu joojiyay dardarka ay ku socotay, taasina ay sabab u tahay inuu doonayo in ictiraaf raadinta Somaliland lagu bedelo midnimo ay la gasho Soomaaliya.